بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Tawba, darsigii aan munaafiqiinta kaga hadlaynay ayaa ku dhex jirnay. Weliba dadkii munaafiqiintii ka hartay ghaswatu Tabuuka ayaan ka hadlaynay oo Rabbi nooga warramayay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan soo aragnay aayaddii dars aayaddan ka horraysay, ka haridda ay Nebiyullaahi Moxamed ka hareen oynan u raacin ghaswatu Tabuuka, Tabuuka aysan u raacin, inay ka haritaankaas munaafiqiintu ku faraxsanaayeen, sababkana ay ahayd nicid ay nacayaan aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ay ku dagaalamaan biamwaalihim wa anfusihim, ayagoo cillooyin ka dhiganayo iyo sabab ka dhiganayo kulaylka jiro oo ay leeyihiin laa tanfiruu fi lxar. Taas ayaan soo aragnay. Allahna waa ka jawaabayoo Nabiyullaahi Moxamed uu ku yidhi u jawaabo, waxaa ku tidhaahdaa qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Hadda Allah aydan wuxuu leeyahay falyabkuu kaiira, falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira. Mufasiriinta waxay leeyihiin amarkan, labadan amar oo falyadxakuu waa amar waay, walyabkuu waa amar waay. Marka macnahoodu waa bimacna alkhabar waay, amar oo bimacna alkhabar ah waay, wax yacni shay laga warramayo oo kale ah ayaa loo jeedaa. Marka haddaan amar ahaan u laqbayno, falyadxakuu ha qosleen kuwa munaafiqiinta ah, qaliilan in yar ha qosleen, waa intay adduunka joogaan. Walyabkuu ha booyeen, ha ooyeen, kaiiran in badan, waa markii qiyaamaha la tago cadaabka Ilaahay ay galaan. Yacni sidaasaa la leeyahay. Maxay u ooynayaan oo in badan ay u ooynayaan? Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed, bimaa shay laga abaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado, wixi ay samaysteen adduunka soo samaysteen abaalmarinteedii laga abaalmariyey darteed ayay in badan la oynayeen, ha la ooyeen baa la odhanaya. Marka labadan amar waxaan idhi waa bimacna alkhabar ay culammadu yidhaahdaan. Macnaheedu waxa weeye falyadxakuu qaliila, falyadxakuu qaliila, yacni macnaheedu waxay leeyihiin fasayadxakuuna qaliila, adduunka intay joogaan wax yar bay qoslayaan oo ay adduunyadan ku raaxaysanayaan oy ku farxayaan nicmadeedii iyo waxa lamidka ah weeyaan. Walyabkuu kaiiranna macnaheedu waxa weeye wasayabkuuna kaiiran, in badanna way oyn doonaan weeyaan. Macnahaas waxa weeye Cabdullahi bni Cabbaas ayaa maaragtay yacni macnahaasoo kale ku fasirayo hadal oo sidaasoo kale yacni maaragtay qosolka inuu adduunkan yahay, oohintuna ay aakharo tahay ayuu macnaheeda ku fasirayaa. Wuxuu leeyahay addunyaa qaliilun falyadxakuu fiiha maa shaa'uu, faida inqadat addunya wa saaruu ila Allahi caza wajal ista'nafuu bukaa'an laa yanqaticu abada. Hadalkaasuu odhanaya adduunku waa wax yar weeye, marka ha iska qosleen, waxay doonaan ha ku raaxaysteen, ha tamatuceen weeyaan. Markii adduunkan dhammaado oo aakhare ay tagaan, oohin bay cusboonaysiinayaanay bilaabayaan aanan weligeed go'aynin oo jiri doonto weeyaan. Macnahaas Xasanulbasrina waa uu la qabaa, oo Cabdullahi bin Cabbaas macnaha uu ku fasiray oo kale ayuu asna ku fasirayaa weeyaan.
Marka falyadxakuu qaliila, falyadxakuu, yani falyadxakuu qaliila, yani qaliilantan waxaa lagu nasbiyaa laba macnoba waa lagu nasbiyaa: in masdarnimo aan ku kordhigno, in darafnimo aan ku kordhigno, labadaba way yidhaahdaan mufasiriintu, way sheegaan. Falyadxakuu markaan masdarnimo ku nasbino waxa weeye falyadxakuu ha qosleen, qaliilan ay daxikan qaliila, qosol yar ha qosleen weeyaan. Marka dixka baad dhihi, ma arkaysaa, waa masdarkaas ayaa lagu nasbinayaa qaliilan taasi wey, dixkigaasoo qaliilan mid yar ah oo laga sifaynayo wey. Waa yacni maaragtay wuxuu noqonayaa waa sifatun limasdarin maxduuf ayuu noqonaya oo mansuub ah weeyaan. Ama darafnimaa la iskaga kordhigaayo, waxa weeye falyadxakuu zamaanan qaliila, zaman yar yacni maaragtay ha qosleen. Dee adduunka waa muddata xayaatihim wey, inta ay nool yihiin ayaa loo jeedaa. Intaa yarta waa muddo yar, cumri kasta ha lagu siiyo, waa wax koobanoo tirsan weeyaan. Marka muddadaas ha iska raaxaysteen adduunkan, maaragtay ha ku farxeen, ha mashquuliyo adduunkii ha ku mashquuleen, waxay doonaan ha sameeyeen wey, sameeya weeyaan. Walyabkuu kaiira, walyabkuu ha ooyeen, bukaa'an kaiira. Yacni masdarnimada markaan maaragtay ku nasbinayno sifatu limasdari maxduufin baan ka dhigaynaa. Ama zamaanan kaiiran, in badan, zaman badan ha maaragtay ha ooyeen. Leanna waxaa la yidhaahdaa zamankan faraha badanoo la sheegayahay waa zamanu alaakhira, lianna aakhira waxaa la yidhaahdaa laa gaayata laha, weligeed wax jiraya weeyaan, waa abad alaabidiin, bacda mowtihim laga bilaabo ilaa weligood ayay dhib ku jirayaan iyo booyin iyo maaragtay dhibaato ayay ku dhex sugnaanayaan. Marka taa ha ku jireen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Cadaabka Ilaahay markay galaan oohintaas ayay ku dhex jirayaan weeyaan. Falyadxakuu ha qosleen qaliilan in yar oo adduunka intay joogaan, walyabkuu ha ooyeen kaiiran in badanna markii qiyaamaha la tago cadaabka Ilahay dhexdiisa ha ku ooyeen weeyaan. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, ama yujzawna waa la abaalmarini, jazaa'an abaalmarin ayaa la abaalmarinayaa. Bimaa shay baa laga abaalmarini kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado oo kufrigii iyo munaafiqnimadii ah. Ila munaafiqnimadu waa kufri wey, iyo maaragtay cadamu alinqiyaadi liawaamir illaah, amarka Ilaahay aynan u hoggaansamin ah. Marka arrimaha sababteeda waa waxay iyagu kasbadeene, sababteeda hala maaragtay ayaa lagu abaalmariyey weeyaan. Marka in cilanimo lagu nasbiyana way jirtaa, macnihii hore aan marnay jazaa'anta inaan idhaahno jazaan liajli jazaa'in oo cala alciliya aan ku nasbino, maaragtay aan sidaa ka dhigno mafcuulu liajlihi aan ka dhigno, ama inaan ka dhigno masdar caamilkiisii nasbiye oo go-an yahay tii dambe aan marnay yujzawna ama juuzuu jazaan oo kale aad tidhaahdo, intaba icraabo maaragtay jiro weeyaan. Fain rajacaka allahu ilaa طaa'ifatin minhum fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abada walan tuqaatiluu maciya caduwa. Fain rajacaka allaahu, nabiyullaahi Maxamed aa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Fain rajacaka allaahu, Allah hadduu ku celiyo oo Tabuuk uu kaa celiyo, Madiine kuu celiyo, nabiyullaahi Maxamedow, fain rajacaka allaahu, Allah haddii uu ku celiyo ilaa taa'ifatin koox oo minhum munaafiqiintii ka mid a, waa kuwii Madiine ku haray wey oo aanan dagaalka ka soo qaybgelin wey, jihaadka aanan aadin, ilaa taa'ifatin koox oo minhum ayaga ka mid a hadduu Rabbi kuu celiyo oo kolkaa markaad tagto fasta'danuuka ay ku idan weydiistaan lilkhuruuji bixid oo jihaad fii sabiilillahi markaa u baxayso inay ku raacaan ay ku weydiistaan, faqul waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga la jirkayga abadan weligiin, weligiin ima raacaysaan, dagaal dambe iyo jihaad dambe ima safar iilama baxaysaan weeyaan. Lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga la jirkayga abadan weligiin safar ii raaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya aniga la jirkaygana caduwan cadow la dagaalami maysaan. Weligeen cadow aan wato iyo jihaad inta ii raacdaan, safar ii raacdaanood ila gashaan cadow igala dirirtaan, Wax dhacaya ma aha, sidaa ku dheh. Sababta marka loogu diiday inay Nebi Maxamed raacaan maxay tahay? Inakum, jumlada marka waa jumla ciliya la yidhaahdaa, jumla tacliiliya. Inakum idinka radiitum waad raadi noqoteen bilqucuudi, fadhigii baad ku raadli noqoteen, jihaadkoo laga haro ayaa naftiin raadi ku noqotay. Awala mara, kolkii hore, markii horeo Tabuuk loo baxayey oo jihaadka la aadayey, bay naftiinnu waxay raadi ku noqotay inaad ka fadhiisataan. Mar haddaad tii hore ka fadhiisateen, abaalmarin baa laydinkaga dhigaya, tanna waa laydiin diidaya, mid dambe inaad Nabiyullahi Maxamed u raacdaan weeyaan. Marka mar hadday sidaa tahay, faqcuduu fadhiya, haddii aad tihiin munaafiqiintii, waxaad la fadhiisataan yacni maca alkhaalifiina, haweenka macooda, yacni maaragtay, iyo carruurta iyo kuwa xanxanuunsan, kuwa jiran iyo jiisaska la fadhiya, weligiinoo ha kicinina weeyaan, halkaa jooga, saasaa lagu odhanay. Faqcuduu maca alkhaalifiin, yacni alkhaalifiin kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Aayaddan marka waxa weeye ficilkii ay wixii ay sameeyeen xumaanta ahayd yaa jinsigeeda laga abaalmarinaya. Camalkii ay la yimaadeen oo takhalluf ka ahaa Nabiyullaahi Moxamed oo maanta maaragtay cadow la dagaalamayo oo ayagii istinfaar geliyo soo baxa yidhi, ay bixi waayeen, ay hareen, baa cuquuba darteed yaa looga dhigaya iyo tacsiir inaysan mar dambe Nabiyullaahi Moxamed dagaal iyo jihaad midna aynan u raacin. Waa taa weeyaan. Fain rajacaka allaahu, Nabiyullaahi Maxamedow, hadduu Rabbi ku celiyo ilaa taa'ifatin oo Tabuuk uu kaa soo celsho weeyaan, ilaa taa'ifatin koox oo minhum munaafiqiintii ka mida uu kuu celiyo ood Madiine ugu tagto, waa mutakhalifiintii Madiine ku hartay weeye, fasta'danuuka ay ku idan weydiistaan lilkhuruuji bixitaan oo adiga ay ku raacaan ilaa ghaswatin ukhraa bacda Tabuuka wey, Tabuuk dabadeed inay jihaad kale kuu raacaan ay idankaaga weydiistaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya aniga la jirkayga abadan weligiin, yacni iraaci maysaan, safar iilama baxaysaan weeyaan. Cuquubatan lahum, ciqaab aad uga dhigaysa darteed sidaa ku dheh weeyaan. Walan tuqaatiluu mana dagaalami doontaan maciya aniga la jirkayga caduwan, cadowna lama dagaalami doontaan. Waa cuquubatan wa tacsiira. Cadow aniga aan la dagaalamayana inaa yani dagaalka ka qayb qaadataan iima raaci doontaan weeyaan. Waa mamnuuc Ilaahay uu ka reebay weeyaan. Markaasaa Allah cilladii sheegay, uu leeyahay inakum radiitum bilqucuudi awala mara, inakum idinka radiitum waad raadi noqoteen bilqucuudi fadhigii oo aad ka fadhiisataan ghaswata Tabuuka aad ka fadhiisateen baad ku raadi noqoteen iyo haritaankii wey. Bilqucuudi ay bitakhaluf baa loo jeedaa wa tarki aljihaadi wey. Awala maratin, markii hore, yacni markii ugu horreeyey, kolkii horaa loo jeedaa oo Tabuuka loo baxayey ayaad inaad fadhiisataan baad ku raadi noqoteen. Marka cuquubatan lakum, mid dambe maaragtay dagaal dambe u bixi maysaan weeyaan. Waxay la mid tahay aayaddii Cumrat Alxudaybiya markuu maaragtay Suurat Alfatxi Rabbi kaga warramayey, aayadihii munaafiqiinta lagu yidhi oo kale ay la mid tahay. Suurat Alfatxi buu Rabbi wuxuu leeyahay sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Yacni saasoo kale buu Rabbi leeyahay. Waxay odhan doonaan kuwii dagaalka ka haray oo aan Xudaybiya kuu soo raacin, markaad khaniimo kale iyo jihaad sahlan inaad aadaan oo si sahal khaniimo lagu helayo yacni ay arkaan inaad u socotaan, bay waxay idin odhan doonaan daruuna natabickum, nadaaya aanu idin raacnay Nabi Maxamed iyo asxaabtiiye, saasay idin dhihi doonaan. Markaasaa waxa weeyaan waxay doonayaan kalaamka Ilaahay inay beddelaan oo ah inaynan idin raacin. Qof markii hore diiday mar labaad inuusan idin raacin Ilaah baa xukumay, taasay rabaan markii inay beddelaan. Qul marka waxaa ku tidhaahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan, jihaad dambe iyo khaniime inaad soo qaadataan maya. Kadalikum qaala allahu min qabl, hadalkaasuu Ilaahay hore u yidhi weeyaan. Marka aayaddaasoo kale bay la mid tahay, marka cuquuba looga dhigaa. Walidaalika Ibnu Kasiir raximah llahu markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay Faina jazaa'a asayi'ati alsayi'atu bacdaha kama ana hawaaba alxasanati alxasanatu bacdaha. Yacni wuxuu leeyahay sayi'ada qofka markuu xumaan sameeyo jazaheedu waa sayi'o kaleeto in lagu sameeyo, sayi'a xumaan kaloo tan ka dambayso in lagu abaalmariyo weeyaan. Sida qofka markuu xasanaad la yimaadaba xasano ka dambayso lagu abaalmarinayo kale ayay la mid tahay. Leanna nimankan waxay ka hareen sayi ay sameeyeen, shay xun bay sameeyeen. Waa maxay? Jihaadkii bay ka hareen, Tabuuk baysan Nebi Maxamed u raacin calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayagana sayi'a looga dhigay jihaad dambe inaysan ka qayb gelin, cuquubatan lahum. Marka tii oo kale unbay la mid tahay weeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi faqcuduu fadhiya haddaa munaafiqiintii tihiin maca alkhaalifiina, kuwa maaragtay yani khaalifiinta la yidhaahdo. Alkhaalifiin laba macnoba waa lagu sheegaa. Waxaa la yidhahdaa waa alsibyaanu waannisaa'u, ilmaha yaryarka iyo haweenka, alzamna waalmardaa, kuwa booska ah ee jiisaska ah iyo kuwa jiran, khaalifiinta waa la yidhaahdaa, macnahaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto oo la yidhaahdaa alkhaalifiin, yacni cid alle ciddii hartoo dhan waa lagu tilmaamaa, oo waxaa la yidhahdaa waa jamcu khaalifin. Khaalif, khaalifiin jamceedu mufradkeedu waa khaalif weeyaan, oo loo jeedo man takhallafa can alkhuruuji ila aljihaadi fii sabiili illah, cid kasta oo ka hartay jihaadka Ilaahay loo bixayay, ciddii ka hartoona ka qayb gelin ayaa khaalif la yidhaahdaa. Marka macnahaasna wuu jiraa oo faqcuduu fadhiya maca alkhaalifiina, kuwii haray oo jihaadka aanan aadin oo nifaaqa la haray, kuwaas la fadhiya, saasoo kale baa loo jeedaa wey. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan wey. Dad cudur leh oo iska masaakiin oo ducafo ah oo markaa la leeyahay habaar looga dhigayo, kuwaa weligiin ag fadhiya, jiisaska iyo maarata ilmaha yararka iyo wax lamidka ah ag fadhiya oo habaar ah, ama kuwii munaafiqiinta ahaa la fadhiya oo qasdan u haray ayagoo awood leh. Labada macnoba mufasiriintu way sheegaan weeyaan. Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Walaa tusalli, ha tukanin nabiyullaahi Maxamedow, calaa axadin qof dushii salaatuljanaazaha ku tukanin oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, abadan weligaa salaatuljanaaza ha ku tukanin. Qof munaafiqiinta ka dhintay, isagoo munaafiq ka dhintay, laa tusalli calayh, salaatuljanaaza ha ku tukanin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiina ha istaagin, qabrigiisana duco iyo wax lamida ha u tegin oo ha u ducaynin. Sababta aadan ugu tukanaynin oo aadan qabrigiisa u istaagaynin qofkaasi waa maxay? Inahum kafaruu billahi wa rasuulihi. Waa jumla tacliiliya, waa iyadana sidii tii horeo kale. Inahum kuwa munaafiqiinta ihi kafaruu way gaaloobeen, billaahi Allah bay ku gaaloobeen, wa rasuulihi rasuulkiisana waa ku gaaloobeen. Maxaa yeelay yacni nifaaqa waxaa la yidhaahdaa waa yacni maaragtay idhaaru lislaami wa ibtaanu lkufri baa la yidhahdaa. Islaamay daahirsanayaan, qalbigana kufri bay ku qarsanayaan. Marka rabbigii qalbiga ogaa ayaa noo sheegayo odhanayo inahum kafaruu billahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa bay ku gaaloobeen. Wamaatuu wayna dhinteen kuwa munaafiqiinta ah, wa hum faasiquuna, ayaga oo iimaankii ka baxay daahir ka ahaa ayay ku dhinteen, nifaaqay ku dhinteen. Marka qofka kufri ku dhintaay laa tanfacuhu shafaacatu shaaficiin. Marka waxay shafaacadooda ducadaada aad u ducaysay, ila salaatuljanaasada waa ducee, qabriga markaa u tagtid oo u ducaysid oo ugu ducaynaysaay waa duco, intaba waxba u tari mayso weeyaan, sababta kufri bay ku dhinteen weeyaan. Marka aayaddan markay maaragtay mufasiriintu ka warramayaan sababta ay ku soo degtay, sida Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim ay warinayaan can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: lama tuwufiya Cabdullaahi bnu Ubay jaءa ibnuhu Cabdullaahi ila rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam fasa'alahu an yuctiyahu qamiisa yukafinu fiihi abaahu faacطaahu, uma sa'alahu an yusalliya calayhi Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam liyusallii calayhi, faqaama Cumaru faakhada bithawbi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, tusallii calayhi waqad nahaaka rabbuk an tusallii calayh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa khayaranii Allah. Faqaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum, wasaaziiduhu cala 70. Qaala Cumar: inahu munaafiqun. Qaala: fasallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faanzla allahu caza wajalla hadihi alaaya. Yacni wuxuu leeyahay xadiidkaas Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ay warinayaan, markii Cabdullaahi bnu Ubay, ra'iisu lmunaafiqiina la yidhaha, ra'su lmunaafiqiin buu ahaa, markuu dhintay ayaa wiilkiisa oo dadka mu'miniinta saxaabada aada u qiimaha badnaa ka mid ah oo isna Cabdullaahi la yidhaahdo ayaa u yimid nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka weydiistay inuu siiyo qamiiskii rasuulka, in uu siiyo oo lagu kafano Cabdullaahi ibnu Ubay, kafan looga dhigo oo loo geliyo. Nebiga waa siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddana wuxuu ka codsaday inuu salaatuljanaasa ku tukado, leanna janaasada inuu ku tukado nebiga weli lagama reebin. Munaafiq inuu ku tukado markaa lagama reebin. Inuu salaatuljanaaza ku tukado ayuu weydiistay. Kaale aabbahay janaaze ku tukou yidhi. Nebiga waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam. Markuu istaagay oo inuu janaasada ku tukada rabo ayaa Cumar ibnu Khataab ku dhegoo yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma munaafiq baa ku tukanaysaa iyadoo Rabbi uu kaa reebay? Yacni istikfaartiisa lagaa reebay wey. Waa aayaddii aan maaragtay xala soo marnay: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Taasuu u jeedaa Cumar weeyaan. Laakiin aayaddan walaa tusallida weli ma aynan soo degin weeyaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: Allah waa i dooransiiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum aa layidhi, ama maaragtay u weydiiy dembi dhaaf ama ha weydiinin. Marka taasaa la yidhi. Marka haddii yacni 70, riwaayaadka kalea waxay tilmaamayaan 70 haddaan ogahay inta ka badiyo, 70 jeer inta haddaan markaan ka badiyo in loo dembi dhaafayo aan ogahay, waa u samayn lahaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waan u yeeli lahaa. Marka adigaa nebigu waa ku tukaday salaatu ljanaaza. Markuu ku tukaday oo Cabdullaahi ibnu Ubay uu ku tukaday baa marka aayaddan Ilaahay soo dejiyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Markaasuu maaragtay Allah soo dejiyey. Riwaayada kale Imaam Axmed fii musnadihi oo ku warinaya can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas riwaayada uu warinayo waxa weeye, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: low aclamu annii in zidtu cala 70 gufira lahu lazidtu. Haddaan ogahay yacni in loo dembi dhaafayo haddaan 70 ka badiyahay, waan ziyaadin lahaa, waan u badin lahaa. Laakiin waa ogahay inaan loo dembi dhaafayn, leanna Ilahay wuxuu ku khatimay falan yakfir allahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo, yacni maaragtay dembigiisa loo dhaafi maayo weeyaan. Marka riwaayadaas oo Imaam Axmed oo warinaya Cabdullahi bni Cabbaas oo riwaaya maaragtay sugan oo haabita ah, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas markuu sii wado, markii aayaddaas soo degtay: famaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama bacdahu calaa munaafiqin walaa qaama calaa qabrihi xataa qabadahu allahu caza wajal. Riwaayadaas Imaam Tirmidina waa warinayaa, sanad saxiixa ayuuna ku warinaya weeyaan. Wuxuu leeyahay markii aayaddan soo degtay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri, nabigeenna munaafiq dambe Cabdullahi bnu Ubaye gadaashi kuma uunan tukanin, qabrigiisana ma uunan istaagin ayuu leeyahay, ilaa Ilaahay uu ka oofsado nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka yacni qofka markii nifaaqiisa la og yahay, kufrigiisana la og yahay, laa yusalla calayh, janaaze laguma tukado, leanna janaazada waa duca wey. Annaga laakiin Soomaalida ma naqaano, leanna nin Soomaaliya maba gaaloobaan aaminsannahay, soo maha? Inuusan qof muslim Soomaaliya mar hadduu yuusan gaaloobin, ayagoo shuuciyiinaho Ilaahay itaabsii ku leh, Ilaaha sheegaysa itusta ku hayo, yaa haddana hadduu tukado baa janaazadii lagu, hadduu dhintaan ujeedaa, baa janaazadii lagu tukanaya. Kaafir isagoo ahoo yacni kiniisadaha joogaa inta maarata la yaqaano oo kristaan ah baa la wadaa, markuu dhinto waa ree hebel oo ka dhintay, waa la xareyna janaaza, wadaadadii ku tukanayo, halkaasaa la geynaya. Marka waxaa la rabaa hadduu munaafiq yahay ama kufrigiisu cad yahay, laa yusalla calayhi, laguma tukanayo. Yacni maaragtay shareecada sidaa sheeqat waa inaan lagu tukanin wey. Bal xataa yani hadduu kaafir yahay Qubuurta muslimiinta xataa in lagu aaso maaha. Janaaso iska da, xataa qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, gaalada qubuurteeda lagu daraa weeyaan. Sidaa darteed Imaam Axmed wuxuu warinayaa bisanadin saxiixin can Abi Qataadata, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ida duciya lijanaazatin sa'ala canha, fain uhniya calayha bikhayrin qaama fasallaa calayha, wain uhniya calayha gayru dalika qaala liahliha sha'nukum biha walam yusalli calayha. Wuxuu leeyahay haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof markuu dhinto oo loogu yeero la yidhaahdo kaalay ku tuko, wuu weydiin jiray, xaalkiisoo weydiin jiray. Haddii khayr loogu sheego oo qofkaas qof khayr laho, wanaag iyo islaamnimo iyo iimaan iyo daaco iyo khayr lagu sheegaa, nabiga waa ku tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inta istaago salaadda ku tukan jiray. Haddii laakiin shar lagu sheego, xumaan lagu sheego, yacni maaragtay oo khayr aynan ku sheegin, markii inta weydiiye la yidhaha kaa khayr ma lahayn, wanaagna ma samayn jirin, dadkii janaasada iska lahaa maydkaan watay buu wuxuu dhihi jiray: sha'nukum biha, ordahayo idinku ku tukada, idinka wixiina wata u dhihi jiray, wata arrintiina. Walam yusalli calayha, mana ku tukan jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maunan ku tukan jirin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Cumar bn Khataab radia allahu canhu waxaa la soo guuriyaa: kaana laa yusalli calaa janaazati man juhila xaaluhu. Cumar laa yusalli, ma uunan ku tukan jirin qofka uusan xaalkiisa, qofka aan xaalkiisa la garanayn, xataa waa ka istaagi jiray, xataa sallaa calayha Xudayfata bnu al-Yamaan, lianna Xudayfa waxaa la yidhaha saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Nebiga munaafiqiinta ninkuu u sheegay hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq oo yiri weeye, oo nebigu ku qarsaday weeyaan. Xudayfana qof munaafiqa kuma tukan jirin. Marka Cumar wuxuu fiirsan jiray Xudayfa u fiirin jiray. Haddii janaasadaas Xudayfa uu raaco, Cumar waa raaci jiray, waa la tukan jiray, salaada ku tukan jiray. Hadduu Xudayfe ka harana waa uu ka hari jirayo, ma uunan ku tukan jirin weeyaan. Marka yacni qofka kufrigiisa ama nifaaqiisa, munaafiqnimadiisa la garanayo, yacni salaatu ljanaaza laguma tukado, lianna salaatu ljanaazada waa duco weeye. Marka mar haddii munaafiqiintii salaatu ljanaaza laga reebay in lagu tukado, waxaa loo jideeyey mu'miniinta, mu'miniinta ayaa loo jideeyey salaatu ljanaaza. Sidaa darteed janaasada in laga qayb galaa oo meydku markuu dhinto lagu tukadaayi waxay ka mid tahay min akbari alqurubaati fii xaqi almu'miniin. Dadka mu'miniinta ah xaqooda waxyaalaha Rabbi loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxaa Rabbi loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Ajar aad u tiro badanna qofku wuu ka helayaa markuu janaasada qofka muslimkaa janaasadiisa aad raacdood la tukato, markaad yani janaasada ku tukato, uma haddana duugistiisana aad ka qayb gashaa, laba ajar buu yeelanaya waaweyn, sida maaragtay Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: man shahida aljanaazata xataa yusallaa calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xataa tudfan falahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataani ya rasuula Allah? Qaala: asgaruhumaa mithlu Uxudin. Yacni wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka mayd xaadiro, janaaze xaadira oo yacni ilaa looga tukado janaasada, inta wax ka tukado la joogo salaadaas janaasada wax ka tukado, haddana xaadiro oo goobjoog noqdo ilaa laga aaso oo janaasada yani meydkii laga duugaay, qofkaasi yani qofka hal janaasada ka qayb galaa qiiraad wax la yidhahdo uu leeyahay, ajir qiiraad la yidhahdo, qiiraad la eg buu leeyahay. Haddii ilaa uu joogo laga tukadana laba qiiraad buu leeyahay. Markaasaa nabigii qiiraad la weydiiyey, maxaa la yidhahdaa? Wuxuu leeyahay waa ajri iyo thawaab kan ugu yari buurta Uxud la yidhahda Madiine ku taalla ay la eg tahay, maaragtay weyninkeeda intaa ajri uu la egyahay buu helayaa weeyaan. Marka janaasada qofka muslimkaa waa laga qayb galaa, ajri fara badanayna leedahay. Markuu muslim yahay oo mu'min yahay, salaaxii khayraa ku ogtahay inaad ka qayb gashidaa la rabaa, ajri fara badana ka qabsanaysa aad ka helaysa Ilahay agtiisa weeyaan. Amaa in qabriga la dul istaago, ila walaa taqum calaa qabrihi buu Ilaahay yidhi, qabriga in la dul istaagaa hadduu munaafiq yaha waana la ka reebay. Mu'minka qabrigiisa ma la dul istaagi karaa markii bacda dafnihi wey, markii la aaso dabadeed? Waxa weeyaan Yacni sida Abu Daawuud bisanadin saxiixin oo ku warinaayo xadiidu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Cuthmaan: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam ida faraqa min dafni almayiti waqafa calayhi wa qaala: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atahbiita fainahu alaana yus'al. Yacni nebiga wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii meydka duugistiisa la faaruqo, la dhammeeyo, meydka markii la aaso oo la duugaa, qabriguu dul istaagi jiray. Markuu dul istaago ayuu dhihi jiray dadkii meydka wax ka aasay: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, dembi dhaaf u weydiiya meydkan walaalkiina. Wasaluu llaha lahu tahbiita, allahna wasaluu lahu tahbiita, inuu su'aasha Ilaahay ku sugo u weydiiya Rabbi. Maxaa yeelay fa inahu alaana yus'al, hadda ayaa la weydiinayaayo, labadii malag baa u imaanayso, markaasaa su'aasha la weydiini: rabbigaagu waa maxay, waa kee, yacni maaragtay diintaadu waa tee, nebigaagu waa kee, su'aalahaasaa la weydiinaya. Marka si uu Ilaahay ugu sugo u weydiiya buu dhihi jiray, yacni maaragtay tahbiit u weydiiya, inuu Rabbi su'aasha ku sugo taa u weydiiyaa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa meydka markii la aaso in la dul istaago loona duceeyo. Sidaas baa sunnada nebiga ku soo sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wax aan caadaadka iyo taqaaliidda annagu aan samaynana waa caado ay wadaaddo iska samaysteen ama bidac ay ayagu la yimaadeen. Waay waxaa la yidhahda talqiinta ay ku sheegaan iyo oo wadaadka intuu yimaado qabriga kor fadhiisto talqiinaan akhrinaya uu leeyahay, oo qofka haddaanba talqiin lagu akhrinba uu yahay khalaas khalaas qof maaragtay ebera laga dhigayoo kale. Waxa weye wax haabita iyo xadiis saxiixa ama nas ku soo arooray midna lama arko weeyaan, waa bidco wey dadkay la yimaadeen. Bal inuu munkar yahay waxaad ku garani maydka qofka bani aadamka markuu xayiga yahay, muxtaramka uu yahay, haddii hadda lagugu yeero hooyadaa ka warran inay heblo haddii lagu yidhahdo raalliba ka noqonaysa? Maya. Markuu meydka dhinto wadaadka talqiinta akhrinaya fiirsada, cabbaar markuu wado buu wuxuu leeyahay inta istaajiye uu leeyahay: war hooyadiis magaceed? Markaasa hebel loo sheegay, markaasuu yaa fulaan bintu fulaanata buu leeyahay, yacni maaragtay heblo heblo dhashay. Aabbihiiba waa ka anfiyeyba ninkii dhammaa, nasabkiisi dhan baaba ka kacu ka dhigay, yani wuxuu u baxshay nin maaragtay aan jirin oo kale ka dhigaya. Haaniyan wax qish camaluu ka dhigaya ou leeyahay laba malag baa kuu imaan doonto, hadday saa ku yidhaahdaan saa dheh, hadday saa ku yidhahdaan saan dheh. Su'aasha Ilaahay baa waafajiye, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka in la yidhahdo Ilaahu su'aasha ku sug maahee, saan yeel iyo saan yeel kuma yeelaayo. Qofka aan horay u aqoonin munaafiqa ah saan yeel haddaad tidhaahdo, malaa'igta markay u timaado la weydiiyo nebigaa ma taqaanaa, markaasuu haa haah buu odhanaya. Samictu nnaasa yaquuluuna faqultu, dadka wax dhahaya un baan maqlay buu leeyay, haah buu odhan, afkuu kala taagi. Laakiin mu'minkana Ilaahay baa su'aasha ku sugo. Ee qishka adiga siinayso iyo waxaan sameeda aad leedahay ma ahan wax maaragtay qofka wax lagu siinayo, jawaabta lagu waafajinayo ma aha. Marka waxyaalahaasoo idil waa ibtidaac. Meydka markuu dhinto afarta shay oo u waajibtay haddayna muslimiintu samaynin waa ku dambaabaynaa, kulligeen waa dambaabaynaa. Koox naga mida hadday u istaagto oy meydkaasi ay arrinta afartaa shay samaysana, inteena kale dembiga wuu naga dhacaya. Kow, meydka waa in la dhaqo, yacni waa shay fardu kifaaya la yidhahdaa, waa in meydka la dhaqo. Laba, waa in la kafanaa, kafan in la geliyo. Saddex, waa in janaasada lagu tukadaa. Afar, meydka in la aaso weeyaan. Intaasaa u waajibtay. Waxa ka soo harayo saddexda iyo toddobada iyo tacsida la sheegaayo kulli waa bidcooyin gadaal ka wada yimid weeye, wax diinteenna ama nabiyullaahi Moxamed oo noo keenay ka mid ma aha. Marka arrimahaas oo dhan qofka dadka muslimiinta inay ogaadaan waa shay aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Walaa tusalli, ha ku tukanin Nabi Maxamedow, calaa axadin qof dushii oo minhum munaafiqiinta ka mida, qofkaasoo maata dhintay, abadan weligaa ha ku tukanin, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa ha istaagin dushiisa, qabrigiisa dushiisana ha istaagin. Marka walaa taqum calaa qabrihi laba macnoba way ku sheegaan. Liducaa'i ha u istaagin, leanna nebigu waa u ducayn jiray intaana laga mancinin. Qofkii dhintaba waa u tegi jiray, waana u ducayn jiray, markuu aaso waa u ducayn jiray intaana munaafiqiinta laga reebin, saasuu samayn jiray. Marka duca darteed ha ugu istaagin way noqon kartaa. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan walaa taqum calaa qabrihi lidafni walaa tatawalla amrahu, yacni arrinkiisana ha maamulkiisana ha ka qaybgelin. Marba hadduu munaafiq yahay xataa duugistiisa ha raacin.
Waxba ha ka aasin, maamulkiisana lug ha ku yeelanin oo aasidiisa ah ha ka qayb gelin, leanna mu'minba ma aha, muslimba ma aha, qofkan waa munaafiq weeyaan. Leanna qiyaamka sidaasoo kale xagga luqada carabiga way yidhaahdaan, qaama fulaanun biamri fulaanin baad odhanaysaa idaa kafaahu amrahu, markuu amarka ka kaafiyo shaqadiisii dhamme hawshiisa markuu qabto baa la yidhahdaa qaama fulaanun biamri fulaanin, hebel arrinkiisa u istaagay, u joogsaday, wuu tawaliyey, saasoo kale bay la mid tahay weeyaan. Inahum maxaa yeelay munaafiqiintaasi kafaruu way gaaloobeen, billaahi Allah bay ku gaaloobeen, wa rasuulihi rasuulkiisa bay ku kufriyeen, wa maatuu wayna dhinteen, wahum faasiquuna, iyagoo iimaankii ka baxay faasiqiin ahoo yacni kufri ku dhintay ayay maaragtay adduunkan ay ka tageenoo sidaas bay yani ku dhintay, kufrigaasay ku dhinteen weeyaan. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Walaa tucjibka, yaynan ku yaab gelin, ku cajab gelinin. Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka lala hadlayo. Amwaalahum, xoolaha ay munaafiqiintu leeyihiin yaynan ku yaab gelinin oo ku cajab gelinin. Wa awlaaduhum, carruurta ay leeyihiinna yaysan ku cajab gelinin. Maxaa yeelay inama marka Ilaahay awlaadda iyo maalka uu siiyey macnaheedu ma aha inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jacayl uu jecel yahay darteed oo u siiyey, taa looma jeedo, looma siinin xoolahan, uma siinin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uu la doonayo uma siinin. Muxuu Rabbi u siiyey? Innamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa markuu xoolaha iyo maalka iyo awlaadda uu siiyey an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa amwaashii iyo awlaaddii inuu ku cadaabo sababteeda, fi dunya adduunka dhexdiisa inuu ku cadaabo. Yacni adduunka dhexdiisa in lagu cadaabo ayaa xoolahan iyo awlaaddaba loo siiyey weeyaan. Wa tashaqa inay baxdo, anfusuhum nafafyaalkooduna inay baxdo, nufuustooda inay baxdo oo ruuxdoodii jasadkoodii ay ka baxdo, wa hum kaafiruuna, ayagoo gaalo ah ayuu Rabbi doonaya adduunkana inay ku dhibtoodaan, ayagoo kufaarna ay maaragtay adduunka kaga tagaan oo maalkan iyo awlaaddu ay mashquuliso, kufrigaas ay adduunka kaga tagaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala doonayaaye. Wanaag iyo nicmayn loo nicmaynayo xoolahan looma siinin weeyaan. Marka aayaddan yacni aayad la mida waan soo marnay oo isla suuraddana dhexdeedan ku soo marnay. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Alfaadda unbaa wax yar kala bedbedelan, aayaddaasoo kale waa soo marnay weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay walaa tucjibka amwaaluhum, nabigeenna laga reebaya, waxba yaysan ku cajabgelinin. Walaa tucjibka yaynan ku cajabgelinin amwaaluhum xoolahoodii iyo wa awlaaduhum, labadaba yaysan ku cajabgelin. Inamaa yuriidu allahu, alla wuxuu dooni un an yucadibahum bihaa, inuu xoolihii ku cadaabo, fi dunya adduunka dhexdiisa uu ku cadaabo. Marka cadaabka adduunka horena waan u soo sheegnay, waxaa weeye waa dhibka ay ka mutaysanayaan, almashaqatu fii taxsiili alamwaali baa la yidhahdaa, maalka keenistiisa iyo maaragtay soo xasilinayaan dhibka ay kala kulmayaan waa loo jeedaa. Waxaa ka mid ah yacni alkhawfu min zawaaliha, amwaashaas inay maaragtay waayaan cabsida ay ka qabaan waa cadaab lafteeda oo adduunka ay ku cadaaban yihiin wey. Wa tulhiihim can illaahi wa can iddaari alaakhira, Allah iyo daar alaakhira inay ka mashquulisana waa maarata waa cadaab kale la weeyaan. Allah ridihiisi bay ka mashquulisay, xoolahan ka mashquuliyeen, yacni daartii aakhira meesha ugu shaqaysan lahaabay ka mashquuliyeen. Waxyaalahaasoo idil waa cadaab weeye ilaa ay adduunka ayagoo kufaara ka tagaan weeyaan. Watazhaqa, zuhuuqa waa soo marnay, waxaa la yidhahdaa alkhuruuj, khuruuj ruuxi min aljasad baa loo jeedaa, ruuxda oo jasadka ka baxda weeyaan, jirkii ka baxdo. Watazhaqa anfusuhum, arwaaxdoodii iyo nufuustoodii inay baxdo ayuunbuu Ilaahay dooni, wahum kaafiruuna, ayagoo gaala ah, kufri inay ku dhintaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala rabaa weeyaan. Waida unzilat suuratun an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum waqaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin. Waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad la soo dejiyo, suurad oo Qur'aanka ka mid ah haddii la soo dejiyo, suuraddaas an aaminuu, yacni suuraddaasoo an aaminuu bian aaminuu, rumeeya, billaahi Allah rumeeya, Yacni maaragtay ka hadlayso aliimaanu billaahi lagu faraayo hadday soo degto, wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi, Allah rasuulkiisa oo nabiyullaahi Moxamed ah la jirkiisa, fii sabiili illahi ku dagaalama, haddii ay aayad sidaasoo kalea soo degto ay amrayso aljihaad fii sabiili illah, ista'danaka waxaa ku idan weydiisto oo dagaalka inay ka haraan idan kuu weydiistaa ulutawli, dadkii xoolaha lahaa, alaghniyaa, yacni maaragtay asxaabu alamwaal, dadkii xoolaha lahaa oo minhum munaafiqiinta ka mid ah ayaa idanku weydiisto oo waxay yidhaahdaan yacni maaragtay darnaa nakun maca alqaacidiin nadaa. Waa tan aayaddan soo socota weeyaan, Ilahay baa sheegaya. Idanay ku weydiistaan, maxay yidhaahdaan? Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, idankoodii ku weydiistaan, darnaa nadaa oo faraha naga qaadoo naga tag Nabi Maxamedow, nakun aan ahaane maca alqaacidiina, kuwa fadhiyo oo haray aan ka mid noqonne, faraha naga qaado, dagaalkii ha noo wadin, sidaasoo kale bay yidhahdaan. Marka aayaddan waidaa unzila suuratun an aaminuuda antaasi yacni tii mufasirada ahayd waa laga dhigaayo, ay aaminuu ay tahay wey, ay aaminuu la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo waa anti masdariyada ahaydoo xudifa canha aljaaru, xarfu jarkii laga gooyey oo an aaminuu bian aaminuu la yidhaahdo, yacni maaragtay rumeeya oo wajaahiduu jihaada maca rasuulihi, sidaas haddii la yidhaahdo weeyaan. Waidaa unzilat haddii la soo dejiyo suuratun, suurad haddii la soo dejiyo Qur'aanka ka mid ah, suuraddaasoo aamiratan farayso an aaminuu ay aaminuu rumeeya billaahi alla rumeeya, aliimaanu billahi farayso, wajaahiduu dagaalama amrayso, maca rasuulihi rasuulkiisa la jirkiisa dagaalama, fii sabiilillahi ku dagaalama amrayso. Ista'danaka waxaa ku idan weydiisto oo maxay idan ku weydiisanayaan? Fi lqucuudi can aljihaadi, jihaadka ka fariisigiisa ay ka fadhiistaan waxaa idan ku weydiisanayaa ulutawli, xoolaha kuwii u saaxiibka ahaa oo minhum munaafiqiintii ka mid ah weeyaan. Yacni dadkaas oo asxaabu alamwaalka ah, ulutawl sidaan soo sheegnay waxaa la yidhahdaa alaghniyaau wa asxaabu alamwaal, oo weliba aan cudurdaarka lahayn, dadka aan cudurdaarka lahayna loo jeeda, kuwaasaa idanku weydiisto. Wa qaaluu markaase waxay yidhaahdaan darnaa na dhaaf Nabi Maxamedow, naga tag, iska kaayidaawey, nakun aan ahaane maca alqaacidiina, kuwa fadhiyo oo jihaadka ka fadhiisto mutakhalifiinta ah oo asxaabul acdaarka ahe loo cudur daaray aan la fadhiisanne, noo daa sida carruurta iyo yacni maarata ilmaha yararkaa iyo dadka ducafada iyo haweenkii iyo maarata dadkii jiisaska ahaa iyo aan la fadhiisanne, faraha naga qaad bay leeyihiin weeyaan. Raduu way raadi noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, kuwii haray yacni maaragtay la jirkooda inay ahaadaan ayay ku raadi noqdeen. Wa tubica waa la daboolay calaa quluubihim, laabahooda dushood ayaa la daboolay oo khayr oo dhan baa laga xiray. Fa hum kolka iyagu laa yafqahuuna, waxba ka shimaayaano wax xaqa iyo fiqhi ay leeyihiin lama arko weeyaan. Marka aayaddaa markay yidhahdeen darnaa nakum maca alqaacidiin ayuu Rabbi ka hadlaya. Qucuudkaas muraadkoodu maxay tahay? Raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi. Alkhawaalif yacni waxaa la yidhaahdaa annisaa'u allaati yakhlufna alrijaala fi lqucuudi fi lbuyuuti ayaa loo jeedaa. Alkhawaalif waa jamcu khaalifatin, khaalifatin ayaa khawaalif lagu jamciya. Waa haweenka markii raggu ay safraan guryaha wakiilka uga noqdo, mas'uulka ka noqdo oo gurigooda fadhiyaay, carruurtii iyo reerkii u hayo, kuwaasaa loo jeedaa. Marka raduu waxay ku raadi noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, haweenkii guryaha fadhiyey la jirkooda inay noqdaanoo sidaasoo kale ayagana guryihii ay dhex fadhiyaan haweenkii ay la mid noqdaan ayay raadi ay ku noqdeen oo naftooda raadi ku noqotay. Waxaa kaloo maarata culammadu yidhaahdaan alkhawaalif waxaa kaloo la yidhahda waa jamcu khaalifin, khaalifna waa la yidhahda. Khaalif marka waxaa lagu sheegaa yacni man laa nafca lahu lilqitaal, qofka aan waxtarka lahayn marka dagaalka la joogo, aan cadow la diriri karin dacfi dartiis, tabaryari ou qaba iyo maarata ama jiis iyo waxba uusan tari karin, ama sidiisa uu daciif u yahay, Ama ilmo yar uu yahay oo aan dagaalkaba ka qayb qaadan karin, khaalifka waa la yidhahdaa. Man laa nafca lahu lilqitaali baa fi lqitaali baa la yidhahdaa. Dagaalka dhexdiisa qofka aan waxtarka lahayn, kuwaas inay la fadhiyaan wixii aan waxba taraynin inay la joogaan bay jecel yihiin, ayadana way yidhaahdaan weeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay wa tubica calaa quluubihim. Mar haddayba sidaa raadi ku noqdeen inay jihaadkii ka haraan oo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan waxtarka lahayn ay la joogaan ay jeclaysteen, wa tubica waa la daboolay calaa quluubihim, laabtooda dusheeda baa la daboolay. Waxaana lala daboolay bisababi nukuulihim can aljihaadi waalkhuruuji maca rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Mar hadday nebiga inay raacaan ay u diideen, jihaadkiina ay ka hareen, sababteed ayaa loo reebay, yacni maarata qalbigooda loo daboolaan ujeeda. Mar hadday ka hareen jihaadkii, saa darteed baa sababteeda ayaa loo daboolay. Fahum kolka ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmaano, waxa masaalixdooda adduunka ay ku jirtay midda aakharo dad kala garanaya ma aha. Maslaxadda adduunka iyo tii aakharo ma fahmayaan mana garanayaan, qalbigoodana wax khayro weelaynaya ma jiro weeyaan. Laakin alrasuulu waaladiina aamanuu macahu jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika lahum alkhayraatu wa ulaa'ika hum almuflixuun. Laakiinse alrasuulu, rasuulka oo nabiyullaahi Muxamed ah, rasuulkii nabiyullaahi Muxamed ahaa, iyo waaladiina mu'miniintii aamanuu rumeeyey macahu nebiga maaragtay maciisa yacni ahaa, dadka mu'miniinta saxaabadii baa loo jeedaa. Rasuulkii nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtii maciise ahaydoo la jirtay mu'miniinta ahaa, jaahaduu way dagaalamaan oo fii sabiilillahi bay ku dagaalamaan, biamwaalihim xoolahooda bay ku dagaalamaan, wa anfusihim naftooda nafafyaalkooda bay ku dagaalamaan, ruuxdooday u huraan Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto. Wa ulaa'ika dadkaasi lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, wanaagiyaal ayay leeyihiin, manaafic nafci adduun iyo aakharo ayay leeyihiin weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay oo guulaystay adduunka, falaax fi dunya waalaakhira dadkii gaaray waa ayaga weeyaan. Marka aayaddan laakin arasuuluda waxa weeye maadaama dadka munaafiqiintii ay ka hareen aljihaadu fii sabiili illah oy diideen, Allah wuxuu leeyahay mar haddaa idinka ka harteen dad ahlu khayra oo wan wanaagsan ayuu Rabbi leeyahay, addoommo kaloo jidkiisa inuu Ilaahay maaragtay kelimadiisa kor noqoto doonayo ayuu Rabbi leeyahay. Waaba Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh wa radia allahu canhum, saxaabadiina dadkaas un weeyaan. Marka dadkaas ayuu Rabbi leeyahay idinkaba la idiinma baahno weeyaan. Dad maaragtay Allah jecel, kelimadiisii inay kor noqoto jecel, naftoodii iyo maalkoodiiba u huray inay Ilaahay jidkiisa ku jihaadaan oo nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii ah ayuu Rabbi leeyahay, kuwaasaa dagaalamaya wey. Laakiinse alrasuulu, rasuulkii oo nabiyullaahi Maxamed ah, iyo waaladiina aamanuu macahu, mu'miniintii asaga la jirtay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, jaahaduu way jihaadaan biamwaalihim, xoolahooda ku jihaadaan. Leanna wakhtigaas waad ogtihiin dowlad dhaqaalo bixinayso oo askarigii mushaar siinayso oo maaragtay hubkii u diyaarinayso oo wuxuu ku dagaalami lahaa, zaadkuu cuni lahaa siin lahayd ma jirin. Qof walbaaba asagaa la imaanaya sida naftiisa ou islaamkii inuu kor noqdo ugu hurayey oo dhiiggiisa oo ugu daadinayay ayuu xoolihiisana u bixin jiray. Gaadiidkuu fuuli lahaa isagaa la imaanayo, xoolihii uu nafaqaysan lahaa, cuntaduu cuni lahaa, yacni inta uu safarka ku jira isagaa la imaanayo, hubkii uu ku dagaalami lahaa isagaa samaysanayo oo la imaanayo. Marka xoolahooday ku dagaalami jireen. Jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo nafafyaalkoodii iyo amwaashoodii ayay ku dagaalameen. Marka kuwaas ayuu addoommadaas buu Rabbi leeyahay weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaa mu'miniinta ihi oo wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin alkhayraatu. Alkhayraat waxaa loo jeedaa yacni manaaficu addunya waalaakhira, nafci adduun, waxtar adduun iyo mid aakharaba waa ay leeyihiin. Oo alkhayraat waxaa la yidhahdaa waa jamcu khayrin, jamcu khayr ayaa khayraat lagu jamciya, khayraat lagu jamcinaya, khayr oo mufrad ah baa khayraat lagu jamcinaya weeyaan. Ama waxay yidhahdaan culammadu qaar alkhayraatudan waa jamcu yacni khayiratin wey, khayira ayaa khayraatin lagu jamciyaa. Markaa khayiraatin meeshay noqon lahayd baa la takhfiifiyey Oo shadkii laga qaaday markaasa khayraatin la yidhi bay leeyihin. Khayira oo la shiday baa marka markii la takhfiifiyo jamceeda baa khayraatin lagu keenaa, oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa wa ulaa'ika dadkaasi lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, haween wan wanaagsan bay leeyihiin. Oo loo jeeda oo xuurulcayntii ah jannaday ku leeyihiin baa loo jeeda. Markii alkhayraat jamcu khayira laga keeno, jamcu khayira haddii la yidhaahdo, yacni haween annisaau alxisaanu bay leeyihiin, haween wan wanaagsan oo xuurulcayn la yidhaahdo ayay jannada ku leeyihiin. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka uu ku tilmaamay fiihinna khayraatun xisaanun oo Ilaahay leeyahay. Haweenka laftooda oo ahlu jannada yani maaragtay ay leeyihiin oo xuuralcaynta la yidhaahdo buu leeyahay fiihinna khayraatun xisaan. Marka khayiraatun meeshii laga dhihi lahaa la takhfiifiyey, khayraat baa la odhanaya weeyaan. Marka labada macnoba waa laba macnoo wanaagsan weeyaan. Wa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa faa'iisiinto falaax iyo liibaan iyo guul Ilaahay uu siiyey adduun iyo aakharaba maaragtay dantay lahaayeen ku guulaystay waa dadkaasi weeyaan. Acadda Allahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika alfawzu alcadiim. Acadda Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuu diyaariyey lahum dadkaas mu'miniinta ah, rasuulka Ilaahay iyo dadkii mu'miniinta ahee la jihaaday wuxuu u diyaariyey maalinkii qiyaamaha ah jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, beero ayuu u diyaariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa, ay min taxti ashjaariha wa masaakiniha, guryaheeda iyo geedahooda hoosteed al anhaar webiyaalku ay socdaan, khaalidiina ayagoo waarayo fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayo oo aan weligood laga saaraynin weeyaan. Marka Allah daara karaamatihi ayuu ku qiimaynayaa oo siinayaa, weligood ay ku jirayaan, taasaa loo diyaariye wey. Dalika alfawzu alcadiim, dalika ay aladii taqadama dikruhu min alkhayraati walfalaaxi waicdaadi aljannaati almawsuufati bitilka asifa. Yacni waxaa la yidhaahdaa ishaarada intoo dhan baan u celinaynaa, khayraadkaas aan soo sheegnay iyo falaaxa iyo guushii ulaa'ika hum almuflixuuna Ilaahay uu yidhi, iyo diyaarinta jannada loo diyaariyey sidaa loo soo tilmaamayo webiyaashu dhexdooda ay socdaan, iyo khuluudka waaritaanka ay meesha ku waarayaan, intaasoo idilba ismu ishaaraha oo daalika aan u celinayna. Daalika wanaaggaa la soo sheegay dhammaantii alfawzu yani maaragtay liibaan weeye, alcadiimu ee weyn oo liibaan ka dambaysaahi aysan jirin, waa taa weeyaan. Wa jaaa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum. Wa jaaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii asxaabulacdaar ka ahaa, cudurdaarka lahaa, oo min alacraabi reebaadiyihii ka mid ah ayaa yimid. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana in la idno, lahum ayaga in loo idno. Maxaa loo idnayaa? Fii tarki alqitaali, dagaalka ka tegistiisa, fii tarki aljihaadi fii sabiili illah, inay jihaad fii sabiilillahi ka tagaan in loo idno oo Nebi Maxamed oo u idno ayay u yimaadeen oo nebigay ugu yimaadeen. Kuwaas waa qeybta koobaad wey. Wa qacada aladiina, kuwii way fadhiisteen, kadabuu Allaha, Allah beeniyey, wa rasuulahu, rasuulkiisa Nabiyullaahi Maxamede beeniyena way fadhiisteen, yacni walam yactadiruu, wax cudurdaaray keeneenna ma aysan jirin weeyaan, waa iska fadhiisteen waana hareen, cudurdaarna lama aysan imaanin. Kolka sayusiibu waxaa ku dhici doono oo asiibi doono aladiina kafaruu, kuwii kufriyey, waa aladiina kadabuu Allaha warasuulah, aladiina kadabuu Allaha warasuulah, dadka inta iska fadhiistay Allah iyo rasuulkiisana beeniyey, kuwaas waxaa ku dhici doono, waa kufaare, oo minhum kuwaas ka mid ah cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiyo ayaa maarata asiibi doono ku dhici doono weeyaan. Marka wajaaa almucadiruuna min alacraab, tafsiirka Cabdullaahi bni Cabbaas oo ku fasirayo waxa weeye almucadiruun waa dadkii asxaabulacdaarka ahaa buu leeyahay, dadkii cudurdaarka lahaa oo min axyaa'i alcarabi xawla almadiina, reebaadiyihii Madiine gaararyaalkeeda deganaa ayaa loo jeedaa. Kuwaas ayaa nebiga u yimid.
Ayagoo cudur daaranayo oo u caddaynayo yacni inaysan ka bixi karin jihaadkii dacfi dartii iyo dhibaato haysata daraaddeed, awood la'aan aysan maaragtay aysan awood u lahayn inay dagaalamaan, yacni kuwaas baa loo jeedaa. Walidaalika ayuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu akhriyaa yacni maaragtay wajaaa almucdaruuna buu isagoo akhrinaya, qiraa'adaas oo bitakfiif buu akhriya, mucdaruuna buu leeyahay meesha mucadiriina aan idhi mucdaruuna buu akhrinaya, kuwii loo cudur daaray buu leeyahay, qiraa'adaasuu akhriya oo sidaasuu odhanaya. Marka wuxuu leeyahay wayaquulu hum ahlu lacdaar, dadka cudurdaarka runta ahaa lahaa weeyaan oo reebaadiyaha ka mid ahaa. Dadkaas ayaa nebiga dhibaatadii u sheegtay, markaasuu maaragtay nebiguna ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuu qowlkaas Ibnu Kathiir markuu soo guuriyo raximahullah wuxuu leeyahay wahada alqowlu huwa aladharu fii macna alaaya, macnahaasaa fiican oo aayadda macnaheeda aada ugu muuqdo in asxaabulacdaarki laga dhigo saxda ahaa, dadka cudurdaarka lahaa oo aan jihaadka ka bixi karaynin kuwa inay yihiin. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay liannahu qaala bacda hada waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah, aayaddaas qaybtaa damaa laga daba keenay. Marka kuwan kuwa xunxun inaysan ahayn ee dad cudurdaar lahaayoo mu'miniinahoo reebaadiya inay ahaayeen, nebigana cudurdaar weydiista uuna ka aqbalay, taas macnahaas in loo daayaa wanaagsan uu leeyahay. Taasaan annagana u daysanayna. Wa jaaa almucadiruuna, kuwii ahlu cudurdaarka lahaa ayaa yimid oo min alacraabi reebaadiyihii ka mid ah, liyu'dana lahum, in loo idno ka haritaanka jihaadka ay ka haraan ayay nebiga ugu yimaadeen. Marka nebigana waa ka aqbalay wey, leanna cudurdaar ay leeyihiin. Kuwii kale marka oo ayagoon cudurdaar lahayn iska fadhiistay ayuu Allah ku tilmaamay inay yihiin kuwa ilaah iyo rasuulkiisa beeniyey. Waqacada aladiina kuwii way fadhiisteen, kadabuu allaha, Allah beeniyey, wa rasuulahu rasuulkiisana beeniyey. Yacni way fadhiisteen, waa munaafiqiintii reebaadiyaha ka mid ahaa oo aan ilaahayna rumaynin subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumaynin, aanan cudur daaranin weeyaan. Wax cudurdaaray u yimaadeenna aynan jirin, bal iska fadhiistay kuwaas weeyaan, way iska fadhiisteen. Marka kuwaan dambe sayusiibu aladiina, sayusiibu waxaa ku dhici doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobo minhum ayaga ka midihi cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mid wax xanuujiye ah ayaa ku dhici doono. Marka cadaab aliima ayaa kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ridi doonaa maalinta qiyaamaha weeyaan. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih. Marka dadkii aan cudurdaarka lahayn laga soo sheekeeyey, ilaa dadku labay u qaybsamaan, dadka mucadiriinta laftooda kuwa cudurdaaranayay labay u qaybsameen, kuwa cudurdaar maarata loo cudurdaaro cudurdaar lahaa xagga sharciga cudurdaar ku lahaa, iyo kuwa aan cudurdaar lahayn oo iska fadhiistay. Marka kuwii cudurdaarka runta a lahaa oo jihaadka inay ka haraan loo ogolaaday ayaa halkan Rabbi uu noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Laysa cala alducafaa'i, kuwii taagta daraa dushooda ma aha xarajun wey, meeshaas wax ismi ahoo dembiya oo dushooda saaran ma jiro. Walaa cala almardaa, kuwa jiran, kuwii jiranaa dushoodana xarajun dembi ma ahaanin. Walaa cala aladiina kuwii laa dushoodana ma ahaanin kuwaasoo laa yajiduuna aanan helaynin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oy nafaqaystaan, waxay hubkay ku dagaalami lahaayeen, daabadii ay fuuli lahaayeen, cunnadii ay cuni lahaayeen aanan haysanin, kuwaasna dushooda ma aha xarajun dembi dushooda ma aha. Oo maxaysan ahayn fii tarki aljihaad, yacni fi alqucuudi can aljihaadi wa can alkhuruuji maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, inay nebiga raacaan oy dagaalka u baxaan inay ka haraan wax dembiyoo ka saarani ma jira hadday haraan, leanna yacni waa dacafo wey, waa taag daran yihiin, waa jiran yihiin, xoole ay ku baxaan maystaan, waa fuqaro wey, intaba isku darsadeen. Laakiin waa goormo iyaguna markaysan dembiga lahayn, idaa nasaxuu hadday naseexeeyaan lilaahi Allah ay u naseexeeyaan, yani warasuulihi rasuulkiisana ay u naseexeeyaan, hadday naseexadii la yimaadaan oo iimaan saadiqa ay la yimaadaan, irjaaf filmadiinana aynan samaynin oo dadka aysan muslimiinta qalbiga ka jebinin, yani maaragtay dacaayaad aysan fidinin iyo maaragtay wax muslimiinta hasiimo u keeni karo, Dad muslimiina aysan jihaadka ka reebin, nusxiga waxaasoo dhan uu keenaya, dad jihaadi lahaa aysan jihaadka ka reebin, fitan aysan kicinin, dadka mujaahidiinta ahee baxayna khayr ay ahalkoodii iyo guryahoodii ay uga Khaliif noqdaan. Arrimahaasoo idil hadday sameeyaan, annusxu lilaahi wa rasuulihi, taasaa loo jeedaa. Marka intaa la yimaadaan wax dembiyo dushooda saarana ma jiro. Maa cala almuxsiniina, dadka wan wanaagsan dushooda ma aha min sabiilin, waddo oo lagu ciqaabo ama ismi loogu yani loogu xukumo, dembi dushooda laga saaraa, cuquubo dushooda laga saaraahi ma leh weeyaan. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala hafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye. Addoonkiisa hadduu usoo noqdo dembigiisa yani dembi dhaaf oo weydiisto u dhaafo. Raxiimun, haddana naxariisto oo yacni maaragtay inuu toobadii ka aqbalo dembigiisa maaragtay oo u dhaafaa, alla ugu naxariisto weeyaan. Marka laysa cala ducafaa'i, ducafadan maxaa loo jeedaa? Ducafada yani macaani dhowray mufasiriinta ku fasiraan, laakiin macno oon maaragtay hal macno umaan ka soo qaadanayna, waan isku dhow dhow yahay macaanidooda dhan. Ducafada waxaa la yidhahdaa waa yani asxaabu zamaana baa la yidhaahdaa, yacni dadka aan caafimaadka qabin, sida maalan waxaa la yidhaahdaa oo aanan boosta ah, booska la yidhaahdo oo kale ama jiisaska ama waxa lamidka, sida maalan odaga waayeelka ah oo aan jihaadka geli karaynin, ilmaha yarka ah oo sabiga ah, haweenta oo kale, yacni dadka jirkooda dacfiga oo ku jiro wax awooda aan lahaynoo taagta daran oon dagaalka geli karaynin, kuwaas ayaa loo jeedaa. Ducafada waa kuwaas weeyaan. Almardaana wuxuu kulminayaa wax kasta oo maaragtay cudur keeno oo dhan uusan qofka jihaad ku geli karin. Jiiskiibaa keeni karo, waa cudur. Jiisnimada, acrajnimada waa maaragtay waa cudurdaar weeye. Indhala'aanta ka mid ah oo qofka maaragtay indhoolaha ah, waxaa la mida qofka qandhan, qofka TB-da ay hayso, qofka maaragtay cudur musmina oo aad u dhib badan oo hayo. Waxaa kaloo ka mid a qolada kaleetana waa kuwa fuqarada ahoo walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, dadka fuqarada ahoo xoole ay ku dagaalamaan ama nafaqaystaan aanan heli karaynin. Kuwaasna saddexdaa nooc Ilaahay wuu ka reebay wax ay maaragtay yacni jihaadka hadday ka haraan wax dembiyo dushooda saaran lama arka buu Rabbi leeyahay. Waa cudur daar xaqiiqaa bay wataan. Laysa cala aducafaa'i, kuwa taagta daran dushooda ma aha, walaa cala almardaa, kuwa jiran dushoodana ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aanan heli karaynin maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xoolo ay bixiyaan oo nafaqaystaan oo gaadiid ka dhigtaan oo ay hub ku samaystaan aanan heli karaynin dushooda ma ahaanin xarajun, ismi iyo dembi dushooda ma ahaanin weya. Lianna alxaraj aslu macnahu waxaa la yidhahda waa addayq wey, ciriiriga asal ahaan xarajka la yidhahda, waxaa ciriiriga la yidhahda. Uma istucmila lidembi, dembigaa loo isticmaala markaa kabacdi ismi baa la yidhahdaa. Marka yani dayqa maarata xarajka bimacna alismi iyo dembi baad ka dhigi kartaa weya. Idaa nasaxuu, haddii ay naseexeeyaan, waa goormo marka aysan wax dembiga dushooda noqonaynin, lilaahi alla markay u naseexeeyaan, wa rasuulihi rasuulkiisa u naseexeeyaan. Marka annasiixatu lilahi wa rasuulihi waa inta aan soo sheegnay weeyaan. Irjaa fi lmadiina haddaynan samaynin, yacni maaragtay iimaankooda uu saadiq yahay, inaysan dad jihaadka geli lahaa aysan ka reebin, inaysan fitan muslimiinta ku dhex maaragtay samaynin, buyuudda dadka mujaahidiinta iyo ahalkooda khayr uga Khaliif noqdaan, waxaasoo idil weeyaan. Maa cala almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya dushooda ma aha min sabiilin, yacni wax cuquubo ah, dariiqo iyo lagu dagaalo lagu cuquubeeya, maadaama dad muxsiniina ay ahaayeen. Maxaa yeelay liannahum akhlasu aliimaana waalcamal asaalix, waa muxsiniin, iimaankoodiina ixsaanay ku sameeyeen oo waa khaalis yeeleen, ma ujeeda, camalkoodiina saalix bay ka dhigeen weeyaan. Marka dadkaasi wax wadan lagu daandaansado, lagu dagaalo ama maaragtay cuquubo loogu xukumaa iyo ismi ma lahan buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Wallaahu alla subxaana wa tacaala hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey oo addoommadiisa makfiradiisa ay waasac tahay wey, raxiimun, allihii naxariisto weeyo oo xataa dadkaas maaragtay ducafada ah raxmadiisa darteed buu uga reebaa jihaadka, addoommadiisa toobada wuxuu uga aqbalaa raxmadiisa darteed. Marka asxaabulacdaarka waxna waa shay qofka cudurdaarku shay daa'im oo aan weligii ka fuqaynin, waxna waa shay taari ah wey kusoo kordho. Intaas unbay u qaybsamaan. Yacni maaragtay dacfiga jismiga oo tarkiibiga jismiga oo qofku uusan dagaal awoodi karin, sida indhala'aanta iyo jiiska iyo waxa lamidka, waa shay laazima la yidhahda. Waxna waa maaragtay shay kusoo kordho oo Wuu xanuunsaday, jiraa qabatay qofkan, xoola ma haysto iyo wax lamida weeye oo dagaalka ka shuqliyo. Waxyaalahaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxba ugu qabsan maayo weeyaan. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma aha xarajkii iyo dembigii ma aha, ayagana wax ismiyo saaran ma jiro. Idaa maa atowka markay ku yimaadeen litaxmilahum inaad maaragtay qaaddo oo gaadiid aad saarto kuugu yimid oo ku yidhaahdeen rasuulka Ilaahayo nasaar gaadiid aan ku ma haysana aan dagaalka ku galne, Tabuukna meel fog weeye, maaragtay yacni gaadiidna sii kuugu yimid, qulta aad tiri ay lahum ayaga aad ku tiri laa ajidu ma helayo maa axmilukum waxaan idin saaro idinku xambaaro calayhi dushiisa idinku xambaaro idinma helayo. Kuwaasna wax dembiya korkooda ma saarno, kuwaasoo tawallow jeestay. Idaa maa atowka markay ku yimaadeen tawallow, idaada jawaabteedii iyo tawallowdaa dhacaysaa weeyaan. Tawallow jeestay, adiga kaa jeestay weeye. Wa acyunuhum walxaalu acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubmayso min addamci min ajli damci, ilin darteed ay la daadanayso, indhahooda ay ilmaynayaan xasanan liajli xasanin, murug darteed ay ka murugaysan yihiin inay jihaadka Ilaahay ka haraan, jihaad fii sabiilillah inay ka haraan ay ka murugaysan yihiin darteedna ay la oynayaan. Maxay xasanan, maxay la murugoonayaan? Anlaa yajiduu, bianlaa yajiduu oo min anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan, waxay nafaqaystaan aynan heli karaynin, waxay gaadiid ay fuulaan aynan heli karaynin. Sidaa darteed ay jihaadka uga haraan ay ka xun yihiin. Kuwaas oo ka xumaaday ayagana wax dushooda saaran lama arko, maxaa yeele waa dad muxsiniina wey, maaragtay oo wanaag sameeye weeyaan. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, sida maalan yani maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu uu warinaayo riwaayata Al-Cawfi, wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle ayaa wuxuu amara annaasa an yanbacithuu ghaaziina macah, nebigaa wuxuu faray dadkii inay raacaan oo jihaadka usoo raacaan oy la duulaan. Markaasuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, fajaa'athu cisaabatu min asxaabihi fiihim Cabdullaahi bni Mughafal Almuzani, koox oo asxaabta ka mid oo Cabdullahi bni Mughafal uu ka mid yahay ayaa nebiga u yimid. Markaasay faqaaluu yaa rasuula allahi axmilna, rasuulka Ilaahay oo gaadiid aan raacno nasiibay yidhahdeen. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi wallaahi laa ajidu maa axmilukum calayhi, waxaan idin saaro maba idiin hayaba, idinma hayo waxaan idin saaro gaadiid maayo. Fatawallow walahum bukaa, way ka jeesteen nebiga ayagoo oynayo. Wacaza calayhim an yajlisuu cani aljihaadi, waxaa ku cuslaatay inay ka haraan jihaad fii sabiilillah inay ka haraan. Walaa yajiduuna nafaqatan walaa maxmala, yacni mana helayaan nafaqa ay waxay nafaqaystaan iyo gaadiid ay raacaan midna ma helaayo. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala falamaa ra'a allahu xirsahum calaa maxabatihi wa maxabati rasuulihi anzala cudrahum fii kitaabihi. Markuu Rabbi arkay subxaanahu wa tacaala jacaylka ay Allah u qabaan, rasuulkiisa jacaylka ay u qabaan, ayuu Rabbi cudurkooda kitaabka Qur'aanka ku soo dejiyey. Laysa cala aducafaa'i ilaa aayaddaas laga soo gaaro, maaragtay fahum laa yaclamuuna daa dambe laga soo gaaro weeyaan. Marka dadkaas ayaa loo jeedaa, dadkaasoo markay ka haray jihaadka asxaabul acdaarka ah oo jihaadka ka haray, ayaga laftooda waxa weeye ajrigii mujaahidka loo qoraya, cudurdaaray uga hareen, ajrigii mujaahidka uu lahaa ayaa loo qoray, sida Imaamu Axmed oo warinaayo, Imaamu Muslimin fii saxiixi uu ku warinaayo, Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinaayo, can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam laqad khallaftum bilmadiinati rijaala ma qatactum waadiya walaa salaktum dariiqa ila sharakuukum fi ljri xabasahum almarad. Yani saasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, rag baad Madiine kaga soo tagteen, waadi ma goysaan dadkiina mujaahidiinta ah, waddana ma jartaan ilaa ajarkay idinla wadaagaan, sababta cudurdaarba cudur baa reebay, marad baa reebay, saasuu leeyahy. Xadiidkii saxiixeynka ku jiray oo Bukhaari iyo Muslimna wuxuu ahaa ina bilmadiinati aqwaaman, Madiine dad baa joogo, maa qatactum waadiyan, waadi ma goysaan oo ma dhex martaan, walaa sirtum masiiran, socodna ma socotaan, ilaa wahum macakum, waa idinla jiraan, xagga ajriga idinkula jiraan. Dadkii Madiine ku haray baa idinla jiro. Markaasay saxaabadii qaaluu waxay yidhahdeen wahum bilmadiina, ma ayagoo Madiine ku jira jooga bay annaga nala mid yihiin xagga ajriga? Qaala nacam, xabasahum alcudru, cudurdaar baa reebay.
Maahana ajar ahaan way idinkala wadaagayaan, leanna ayagoo oynaya bay ka jeesteen oo marna inay haraan aanan ogolayn, nafaqa darro darteed baana u geysay weeyaan, waxba aysan helaynin, faqri baa u geeyey. Walaa cala aladiina kuwiina dushooda ma aha, xarajkii ma aha, idaa maa atowka markay kuu yimaadeen litaxmilahum inaad gaadiid saartood xambaarto, qulta aad ku tidhi laa ajidu ma helayo maa axmilukum waxaan idin saaro calayhi dushiisa aan idin saaro gaadiida idinma heli kara aad ku tiraadeen, tawallow jeestay. Dadkaas markaa sidaa ku tiri kaa jeestay, wax ismi iyo dembi dushooda saarana ma jiro weeyaan. Wa acyunuhum ayadoo indhahooduna tafiidu ay shubmayso min addamci ilin darteed ay la daadanayso, xasanan liajli xasanin murug darteed ay la daadanayso, ay ka murugoonayaan anlaa yajiduu inaynan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan inaynan helin, waxay nafaqaystaan inaynan helin ay ka murugoonayaan. Leanna hadday waxay nafaqaystaan heli lahaayeen jihaadka kama hareen, nabiyullaahi Moxamed inay ka haraan ma jeclaadeen weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.